Muuse calayhi salaam markuu Fircoon habaaraayey muxuu ku ducaystay? Rabbana tmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim falaa yuuminuu xataa yaraw alcadaaba alaliim. Ilaahow ninkaa Fircoona uu qooqay haddeetool xoolahana adigaa siiyey, dhaqaalahana adigaa siiyey, ilaahow xoolaha ka baabi'i, ilaahow quluubtoodana maaragtaana isku dhifo ood Ilaahay iyo ka dhexdooda cadaawad ka rid weeyaan, kala jeedi quluubtooda, baatilkanay u wada jeedaan ilaahow ku kala jeedi. Yaa xoolaha aad siisayna way ku kibreen, ilaahow ka baabi'i buu yidhi. Adduunka dusheeda cadaab kululna tus buuhi, cadaabkaaga kulul dhadhansii oo tus, cadaabkaa kulul ay arkaan mooyaane weligood kuwani ku rumayni maayona buu ku yidhi. Waa ducadii Nebi Muuse uu Fircoon markuu habaaray uu ku habaaray. Maxaa ku xigta marka? Qaala qad ujiibat dacwatukumaa fastaqiimaa. Ilaahay baa ku yidhi, yaa Muusa wa yaa Haaruun, baryadiinni waan ajiibee, waa hagaaga, ininkuna diinta iyo shareecadda nii soo dejiyey ku toosnaada baa Ilaahay yidhi. Fircoon halaagiisa aniga dushayda weeyaan, waa aniga shaqadaydii, anaa shaqadayda qabsanaya. Wa iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin weeyaan. Ininka shaqadiinna waa cibaado weeyaan, anigana shaqadaydii anigaa qabsanaya. Fircoon aniga dacwaddiisa mar haddaad i soo gaadhsiiseen, isagiiyo ciidankiisa aniga iigu daaya baa Ilaahay yidhi, laakiin ininkuna diintaydiiyo shareecadda nii soo dejiyey ku toosnaada, ku kumanaada buu Ilaahay yidhi.